Wagaag daawadayaal, soo laabasho wanaagsan mar kale. Warkii oo dhan. Waxaa maanta si rasmi ah u bilowday howlgallada lagu xoreynayo gobolka Jubbada Dhexe. Ciidankii loogu talagalay inay xoreeyaan gobolka Jubbada Dhexe ayaa maanta gaaray degmada Afmadow, halkaas oo ay ka sameynayaan howlgallo la isugu furayo inta u dhexeysa degmooyinka Kismaayo iyo Afmadow. Ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa qaaday isbaarooyin ka yaalay inta u dhexeysa magaalooyinka Afmadow iyo Kismaayo oo 120 kilomitir isugu jira. Waxaa maanta si rasmi ah u bilowday howlgalkii uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, oo lagu xoreynayay deegaanada ay gacanta ku hayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab, gaar ahaan caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland ee Bu'aale. Ciidanka gaaray degmada Afmadow ayaa ah ciidamadii loogu talagalay in lagu xoreeyo gobolka Jubbada Dhexe, waxaana ciidamada qalabka sida ee Jubbaland oo fulinaya amarka madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo ahaa in ciidanku ay isku tashtaan lagana maarmo cid kale oo ka qayb qaadato xoreynta Jubbada Dhexe. Dhammaan xarumaha degmooyinka iyo xarumaha ciidamada waxaa ka socda abaabul xooggan oo ka dhan ah Al-Shabaab iyo cid walba oo lid ku ah jiritaanka iyo xasiloonida Jubbaland. Taliyaha guud ee ciidamada Jubbaland, Sareeye Guuto Aadan Goojaar, oo la hadlay telefishinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, ayaa ka warbixiyey howlgalladan ay ciidamadu sameeyeen iyo sida ay ku gaareen 120 kilomitir oo ah degmada Afmadow inta ay isku jiraan magaalada Kismaayo. Waa kan taliyaha oo hadlaya.
Dhammaan shacabka reer Jubbaland meel kasta ay joogaan in ciidankii loogu talagalay xoreynta gobolka Jubbada Dhexe inuu gaaray maanta degmada Afmadow, kaas ciidankaas iyo taliskiisii hoggaamin lahaa intaba, kaas oo leh awood uu ku xoreeyo isagoo ku hubaysan teknika fara badan, lehna tababar xirfadaysan oo uu kula dagaalamo Al-Shabaab. Maalmaha soo socdana waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii la yidhaahdo inaan meel kale warbixinteeda ku siino haddii Rabbi yidhaahdo. Waa mahadsantiin.
Ismaaciil oo saa ku darsanaya caadi soo gel. Waad mahadsantahay marka hore. Axmed Maxamed Islaam ayaa ciidanka kula dardaarmay ka dhabaynta himilooyinka shacabka Jubbaland iyo soo afjaridda howlgallada lagu sifeynayo Al-Shabaab. Howlgalkii maanta ay sameeyeen ciidamada geesiyaasha ee Jubbaland ayaa ka dhigan in lasoo afmeeray 7 sano oo kala xirnaasha iyo caasimadii oo ka maqan gacanta dowlad goboleedka Jubbaland.